Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, marka la soo dhawaadaha, aad iyaa u mahadsantihiin. Maanta waa markii labaad oo hawada aan ku kulmayno, waana Axad, 14-ka bisha Disembar ee 12aad sanadka 2025-ka. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan idinkula wadaago nin caddaana laakiin asal ahaan Asia ka soo jeeda oo community Soomaali ah ku weeraray, gaar ahaan gabdho, masaajid ku yaala gobolka Virginia, gaar ahaan magaalada la yidhaahdo Fairfax. Arrintaasi sidee ku dhacday? Ninkaasina maxay yihiin dembiyada lagu soo ogay? Laakiin kuwa iyaguna la dalbanayo in lagu soo ogo oo aan lagu soo ogin maxay yihiin? Waan idinla wadaagaya. Xildhibaanad Ilhaan Cumar oo waraaq u dirtay wasiirka amniga gudaha Maraykanka Kristi Noem, iyadoo ka dalbanaysa in ay kala caddayso bartilmaameedsiga Soomaalida Minneapolis iyo St Paul ciidamada ICE ay ku hayeen iyo weliba awoodda xaddaafka ah oo ay u adeegsanayeen ayna labadii toddobaad ee lasoo dhaafo howlgallada ay dadka sharci darrada ama kuwa dambiilayaasha ay sheegayeen inay ku qabqabanayeen. Waxaa sidoo kale jirta iyada iyo sagaal xubnood oo kale inay waraaq u direen wasiirka amniga gudaha oo ay ka dalbanayaan in TPS, temporary protected statuska, aan laga kansalin dadka Soomaalida, iyadoo aan ognahay hadda Itoobiyaankii in Jimcihii laga kansalay. Arrimahaasi ayaan rabaa inaan idila socodsiiyo, balse marka hore soo dhawaada. Waxaan ognahay Madaxweyne Trump ilaa iyo dhammaadkii bishii hore markii dadka Soomaaliyaheed si gaar ah uu u bartilmaameysaday, islamarkaana toddobaadyadii u dambeeyey haddii Aqalka Cad uu ka hadlayo iyo haddii xaflad kale uu la hadlayo iyo haddii taageerayaashiisaba uu la hadlayo, magaca Soomaaliya uusan afkiisa ka bixin iyo weliba dadka Soomaalida ah, ayaa waxaa jirta in dadkii Soomaalida ah la bartilmaameedsanayo, gaar ahaan kuwa Muslimiinta ah, dumarka, maadaama ay ka muuqanayso ay xijaaban yihiin in ay Muslim yihiin. Waxaa jirtay 28-kii bishii hore ee November masjid ku yaala magaalada Fairfax oo gobolka Virginia oo aan ka fogeyn caasimadda Washington DC in nin caddaan ah laakiin asal ahaan Asia kasoo jeeda, waddanka Thailand, in uu ku weeraray gabdho Muslimiina masaajid iyagoo kasoo baxaya. Masaajidku dhismo weyn ayuu ku yaalaa. Ninkan xafiis ayuu ku leeyahay qaybta hore. Mana ahan markii ugu horreysay uu arrintan sameeyo, sanadkii lasoo dhaafayna waa uu sameeyey. Waxay leeyihiin ninkan marka uu cabo, uu cabsan yahay, ayayba ka qabataaba dadka Muslimiinta masaajidka intuu tago inuu ku soo caayo amaba uu dhibaateeyo. Marka waxaa hadda la leeyahay 28-kii bishii hore gabdhahan iyagoo kasoo baxaya masjidka ayaa isagoo bir wata uu albaabka kasoo istaagay, kadibna waxa uu ku qaylinayay erayo Islaam nacayb ah oo halkan aan ka sheegi karin, laakiin qoraalkooda aan idin tusayo, sawirkiisa iyo weliba isaga uu leeyahay "Haddaad Muslimiin tihiin, isaga taga halkan" uu leeyahay. Ereyadaasi iyo kuwo kale oo aflagaada ah uu ku qaylinayo. Markaasi kadib gabdhaha waxaa la arkaya iyagoo qaylinaya oo gadaal usii cararaya, islamarkaana dhahaya "Booliska, booliska ayaan waceena." Booliskii ayaa la wacay, booliskiina masjidka waa uu yimid. Markaasi kadib ninkan waa la xiray, laakiin dembiyada lagu soo ogay ninkan ma ahan kuwii uu u qalmay. Had kaba soo qaad hadda qof Muslima haddii inta uu kiniisad galo oo yidhaahdo "Dadkiinan gaaladan waa idin nacbahay, waa idin laynaya," hadduu yidhaahdo ninkaasi, qofkaasi waxaa lagu soo ogi lahaa dembi nacayb ah, in dadkan diinta Kirishtanka haysta in uu nacab yahay, islamarkaana doonayo inuu dhammeeyo. Laakiin ninkan oo weliba repeat offender ah oo arrintan horey u sameeyey sanadkii hore oo wax dembiya aan ku mutaysanin, haddana mar kale sanadkan sameeyey, dembiyada lagu soo ogay waa dembiyo iska raqiisa. Waxay yihiin dembiyada lagu soo ogay inuu weerar geystay iyo sidoo kale trespassing inuu sameeyey, oo ah trespassingka waxaa la yidhahdaa meel aan lagugu talagelin inaad iska gasho oo aadna amar u haysanin. Guryaha waa ay ku dhegan tahay, calaamado ayaa ku dhegan, goobaha ganacsiyada waa ay ku dhegan tahay. Marka meel aadan amar u haysan inaad iska gasho, iyo sidoo kalena inuu hanti burburiyo. Ninkan waxaa la arkayey birtii uu watay markii uu kaamara arkay duubaysa inuu isku dayey inuu kaamarada jebiyo. Muuqaalka ayaa laga dhex arkaya. Marka ninkan birta ayuu watay, waxa uu doonayey in qofkii uu arko in uu madaxa kaga dhufto, haddii uu dili karana dilo ama dhaawac wuxuu u geysan karo uu u geysto. Marka arrintaasi waxay noqotay arrin si weyn loola yaabay, maadaama ninkan dembigii nacaybka ahaa oo in dadka Muslimiinta ah uu nacab yahay aan lagu soo ogin gebi ahaanba. Sidaas darteed hay-adda u dooda xuquuqda Muslimiinta oo la yidhaahdo, loo soo gaabiyo CAIR, islamarkaana ah Council of American Islamic Relations, waxay yidhahdeen arrintaasi arrin la qaadan kara ma ahan. Hadda Jimcihii lasoo dhaafay ayayna waxayna sheegeen inay ka dalbanayaan dacwadoogaha gobolka iyo weliba kuwa federaalka ah in ninkan oo magaciisa la yidhaahdo Dr Tony Hsiao in lagu soo ogo dembigaasi nacaybka ah, islamarkaana si buuxda loola xisaabtamo. Marka afhayeen u hadlay hay-addan u dooda xuquuqda Muslimiinta oo la yidhaahdo Axmed Kaki ayaa wuxuu yidhi ma ahan in lagu cafiyo ninkan weerarka uu u geystay mid ka mida goobaha.
Dadku ay diintooda ay ku caabudaan. Islamarkaana waxa uu xaqiijiyey in arrintan loo baahan yahay fariin cad in loo diro dhammaanba dadka diimaha kala duwan haysta, taasi oo weliba dadka ku nool magaalada amaba countyga Fairfax iyo guud ahaanba waddanka inaan loo dul qaadan karin in goob dadku ay iyagu diintooda ku practice garaynayaan in aan dhibaato loogu geysan oo aan lagu weerarin. Marka ninkan arrintan caado ayuuba ka dhigtayba, horey ayuu u sameeyey, hadda ayuu mar kale ku laabtay. Sidaas darteed dembiyadii uu mudnaa laguma soo oogin. Marka weli cadaadis ayaa jira oo hay-addan xuquuqda muslimiinta ay leeyihiin waxaan doonaynaa in dembiyadaasi nacaybka ah lagu soo ogo. Ninkan weliba waa dhakhtar, islamarkaana xafiiska uu ku leeyahay masaajidka dushiisa waxaa la leeyahay waa xafiis dhinaca daawooyinkiisa iyo waxyaabahaasi qaabilsan. Inta badanna marka uu cabsan yahay ayayba ka qabataaba inuu masaajidkan soo aado oo dadkan muslimiinta uu caayo, aflagaado isku dayo in uu dhibaateeyo. Marka dacwadahaasi hadda waa la sugayaa in lagu soo oogi doono iyo in kale, markaas hadda dembi saddexdan dembi oo lagu soo oogay dembiye aad u waaweyn ma ahan. Midkii ugu weynaa oo ahaa Islaam nacaybka ilaa iyo hadda ninkan laguma soo oogin. Dhinaca kale, waxaan ognahay magaalooyinka St Paul iyo Minneapolis in labadii toddobaad ee lasoo dhaafay ilaa iyo 1dii bishan ciidamada ICE ay ka wadeen howlo qabqabasho ah oo ay leeyihiin dadka dambiilayaasha iyo kuwa sharcilaanta ayaan ku bartilmaameysanayna. Laakiin waxaan ognahay in muwaadiniin Maraykana lagu xiray oo xitaa saacado inta la haystay la dhibaateeyey, kadibna la soo daayay. Haddaba xildhibaaneed Ilhaan Cumar ayaa waxa ay Jimcihii waraaq u dirtay wasiirka amniga gudaha Kristi Noem iyo ninka madaxda ka ah ciidamada ICE, waxayna leedahay waxaan doonaynaa inaad noo kala caddaysaan sababta dadka Soomaalida ah oo keliya midabkooda iyo weliba diintooda loogu bartilmaameedsanayay, islamarkaana loo isticmaalayay awood xaddhaafa oo aan loo baahnayn. Marka waraaqdaasi ayay u dirtay, ilaa iyo haddana lama ogo in ay uga soo jawaabi doonaan iyo in kale wasiirka amniga gudaha iyo weliba ninka madaxda ka ah ciidamada ICE. Sidoo kale waxaa jirtay waraaq iyada iyo sagaal xubnood oo kale ay wasaaradda amniga gudaha, gaar ahaan wasiirka amniga gudaha, ay u direen oo ay ka codsanayaan in dadka Soomaalida aan laga kansalin temporary protected statuska oo ku eg bisha March ee saddexaad ee soo socota 17-keeda sanadka 2026-ka. Trump waxaan ognahay bishii hore bartamaheedii inuu yidhi Soomaalida waan kan kansalay TPS, laakiin wasiirka amniga ayaa kansali karta. Marka waxa ay ku saxeexan xildhibaanad Ilhaan iyo sagaal xubnood oo kale oo ay leeyihiin dadkan dhibaatooyinka ay wadankooda uga soo carareen ilaa iyo 1990-kii markii loo ogolaaday TPS, temporary protected statuska, weli wadankii waa ay ka jiraan. Trumpna waaba ka markasta ku celcelinayaba wadanka wadan meeshaasi kama jiro oo wax sharciyana kama jiraan. Sidaas darteed ayay waraaqdaasi u direen. Itoobiyaanka, dadka Soomaalida ah oo basaboor Etoobiyaan isku dhiibay, TPS ta Itoobiyaanku waxay ku ekayd Jimcihii oo 12-ka bishan. Marka wasaaradda amniga gudaha waxay sheegtay in gabi ahaanba laga kansalay Itoobiyaanka temporary protected statuskii. Marka Etoobiya haddii laga kansalay, Soomaalida marka ay ka dhamaatana waxaa muuqata in la kansali doono oo aan loo cusboonaysiin doonin, sida hadda wasaaradda amniga gudaha laga arkayo. Mar kastaba wadamada ay ka dhammaanayso, hadda Myanmar oo kale waan arkaynay, iyadana dhowr toddobaad ka hor ayaa laga kansalay, hadda Etoobiya ayay maraysaa. Marka Soomaalida ayaa kusoo xigta. Horeyna sidoo kale wadamo kale oo Nicaragua, Cuba, Venezuela iyo ay Haiti ka mid yihiin ayaa TPS horey looga kansalay. Marka sida muuqata hadda Soomaalidana waxaa laga yaabaa marka la gaaro bisha saddexaad dadka haysta oo aan badnayn oo 700 oo qof ilaa 705 qof la yidhaahdo in iyagana TPS ta laga kansali doono, sida hadda ay wax ku socdaan marka la eego. Aad iyo aad u mahadsantihiin asxaabta. Intaan mar kale kulmi doono, waa saaxiibkiin Cilmi Waaro idinla sida iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, mar kale soo dhowaada. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Maanta waa Axad, waana 14-ka bisha Disembar ee 12aad sanadka 2025-ka. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan idinkula wadaago xaflad casho sharaf ah oo sanad kasta dhammaadkiisa kambaniga dhinaca gaadiidka ka shaqeeya ee Royal Transportation ee fadhigiisu yahay magaaladan Indianapolis ee gobolka Indiana ay qabtaan ayaa xalay waxaa lagu qabtay hotelka Westin oo ku yaala bartamaha magaalada Indianapolis. Xafladan oo kambaniga Royal uu soo agaasimay ayaa waxaa lagu casuumaa shaqaalaha kambaniga oo lagu abaalmariyo kuwa iyagu muddada dheer la shaqeynaya, islamarkaana kambaniga shaqo wanaagsan u qabtay, macaamiisha uu adeego iyo sidoo kalena macaamiisha kale oo ay wada shaqeeyaan kambaniga ayaa lagu casuumaa. Waxaana sidoo kale lagu casuumay sanadkan koox fanaaniin ah oo iyagu markii ay dadku cashaynayeen halkaasi ku madadaalinayay. Haddaba xafladan ayaa ugu horreyntii waxaa furay Isaaq Cawaale oo isagu ah aasaasaha kambanigan, islamarkaana ah Madaxa kambanigan, waxaana uu soo dhoweeyey dhammaanba kasoo qaybgalayaasha.
I want to thank for Visit Indy, provide us business and helping us to get more business for all this convention coming to the city and prove our service. Thank you, Visit Indy. That town and the people who live there, they welcome me. They treat me as one of their own. I enjoy living there, and I thank Plainfield and the state of Indiana and United States of America welcome me here. Thank you. I create 55 jobs. My payroll this year, I talked to Ann earlier, and it was almost $3 million payrolls. Yes, people who work in there, they get high paying jobs. I love American culture, and I'm a hardworking American, and I'm proud to be Somalian American, and I am not a garbage.
Sidoo kalena waxaa xigtay in xilligii abaalmarinta la siin lahaa shaqaalaha loo gudbay. Ann Barkeed oo kambaniga u qaabilsan dhinaca madaxa isla ah, Ann Barkeed oo ah madaxa shaqaalaha ee kambaniga Royal Transportation, islamarkaana dhinaca dhaqaalaha u qaabilsan, ayaa waxa ay sheegtay in sanadkan ay wax ka bedeleen qaabka shaqaalaha loo abaalmarinayo, islamarkaana ay doorteen in la abaalmariyo shaqaalaha 5 sano iyo ka badan joogay iyo kuwa weliba 10 sano iyo ka badan joogay.
So this year and moving forward, we're going to honor people that have been here for 10 years and up and 5 years.
Waxaa la yaab lahayd in kambaniga xafladiisa casho sharafka ah ee dhammaadka sanadka lagu casuumay Alex oo madax ka ah amaba ka socday shirkadda caymiska siisa kambaniga Royal oo gawaarida caymiska ay ku jirto, waxaana uu goobta ka sheegay in kambaniga Royal uu dhinaca badqabka wax weyn ka qabtay, isagoo sheegay in saddex shirkadood oo keliya ay waddanka ka jiraan kuwaasi oo caymis siiya kambaniyada noocan oo kale ah oo dadka qaada. Maadaama khatartu ay sarreyso oo shilal ay dhici karaan, dadna ay ku dhiman karaan, kuwana ay dhaawacmi karaan, kambaniga Royal sanadkii lasoo dhaafay waxa uu aad uga taxadiray dhinaca badqabka dadka ay qaadayaan. Sidaasi darteed waxa uu sheegay in sanadku markuu dhammaado la qiimeeyo kambanigan imise shil ayuu galay, imise qof ayaa ku geeriyootay ama imise qof ayaa ku dhaawacantay. Waxa uu sheegay in markaasi kadib la fiiriyo in caymiska lagu kordhiyo kambanigan maadaama badqabkiisu uusan wanaagsanayn ama in laga dhimo haddii uu wanaagsan yahay. Waxaana uu sheegay in kambaniga Royal uusan wax khatar weyn ah oo shilal dad ay ku dhinteen ama ku dhaawacmeen sanadkii lasoo dhaafay aysan darawaliintiisu aysan geysanin. Sidaasi darteed waxa uu sheegay halkii lacagta lagu kordhin lahaa in lacagta laga dhimay, taasi oo mas-uuliyiinta iyo shaqaalaha kambaniga Royalba ay aad u soo dhoweeyeen.
So credit to all of you guys who put this on, and credit to Isaac for the culture that he's created. Kudos to all of you guys for a great year. So as Isaac said, in this passenger transportation industry, the number one concern is insurance. Insurance, rising insurance costs, and factors associated with that. One thing to always keep in mind, when you are driving any of the vehicles, whether it be a motor coach all the way down to a sedan, you have higher insurance limits than any other individual on the road, by far and away. You also are looked at as a target. So anytime that there is an incident, people look and they see commercial branding on the side of a vehicle and they see dollar signs. Attorneys see dollar signs. So it's just very important to always keep that in mind. The insurance carriers will always tell you that every time the vehicle leaves the yard, they're giving you a blank $5 million check, and they're hoping that it comes back not having to be paid out. And there's more and more incidents that arise that reach that level. But I know with Isaac and the team that he has in place, with Scott and Ann, with you know Scott with the maintenance, it's important. Safety's ultimate, the number one priority in this business. Your customers, your clients expect that they're going to get from point A to point B in a safe manner. Isaac, who spends a lot of his money on vehicles, expects them not to get damaged. So it's just always important to keep that in mind. And Isaac is right. Rates are going up between 15 and 20%, and Isaac got a rate reduction this year. And that's a credit to everyone in the room.
On that happening. So, and he is right. There are only three insurance carriers that want to insure these types of businesses across the country. And it's simply due to the high liability risk and exposure with transporting people. So always be mindful on the road and always, again, treat the bus like it's yours. And always just be mindful that other people on the road and sometimes the people that are in your bus that you're transporting can also be your worst enemy at the end of the day if an incident happens. So thank you all. Thank you again for having me.
Markaasi kadib waxaa la gudagalay in abaalmarin la siiyo shaqaalihii kambaniga, kuwii 10-ka sano iyo ka badan la soo shaqaynayey iyo kuwii 5-ta sano iyo ka badanba la soo shaqaynayey. Waa kuwan markaa qaar ka mid a shaqaalihii oo iyagu ka hadlaya dareenkooda markii abaalmarinadaasi la guddoonsiiyey kadib.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Caawa waa habeen kaloo farxad leh. Waa sanadkii 12aad oo nala shaqaynayo Royal, oo xafladdan oo sida dhaqanka u ah Royal sanad walba la qabto gebagabada sanadka laguna abaalmariyo shaqaalaha. Is another great year. Sanad fiican bay ahayd. Shaqaalo badan, dadkii nala shaqaynayay, kambaniyadii shaqada loo qabanayay oo maaragtay lagu abaalmarinayay. Marka it's been great. Marka aada ugu faraxsanahay inuu kambanigana horumar sameeyey from that long, inuu maaragtay meel fiican uu soo gaaray, haddeertaan uu ka mid yahay one of the enterprise companies oo magaalada oo well known ka ah and well respected ah. Sida aad videoyada kale ama ka arki doontaan, ninka Alex Insurance oo sheegay the most safest company oo ah in the country inuu noqday, over 300 plus companies around the country. Marka aad ugu faraxsanahay inaan qayb ka mid ahaa dadkii sababay. Aad ugu faraxsanahay.
Bismillah. Ilaah baa mahaddan iskale isugu keenay xafladda quruxda badan, xafladdan Royal isugu keenay. Kambaniga anigu waxaan la shaqaynayey 11 sano. 2015kii baan la bilaabay. Waxaan u hayaa driverna waan u ahay, tababaraha shaqaalahana waan ahay. Ilaah baa mahadda iskale na soo gaarsiiyey waktigan. Waa kambani aad iyo aad u qiimo badan. Dad badan oo Soomaaliya oo kala noocana waa u shaqeeyaan. Ninba position buu ka shaqeeyaa. Positionka anigu aan ka shaqeeyo, driverna waan ahay, tababaraha kambanigana waan ahay. Sidaasaa lagu abaalmariyey. Abaalmarintana waa laysiiyey, alxamdulilah. Waxaan rajaynaynaa inaan usii shaqayno haddii Ilahay na gaadhsiiyo. Waana kambani Soomaaliya oo dhan iskugu timaado oo ajnabi iyo cid kastaba ka shaqayso. Waana kambani de magaca haddeer yeesho oo weyn oo maasha Allah, waa kambani weyn buu noqday.
Bismi Illahi raxmaan raxiim. Cilmigow, kambanigan waxaan u shaqaynayaa since 2015. Waxaan u malaynayaa dhowaan sanadkii 11aad baa ii bilaabanayo. Alxamdulilah, dad iswada fahansan, darawaliinta iyo dispatchada iyo ownerka la yahay. Way jirtaa marar fara badanoo waxay hallaabahayaan had iyo jeerna. Dee wixii hadda waxaa la yidhi hadday ceeb keenin canaan ma keento. Hadday wax hallaabaan waa la wada hadli. Other than that, everything waa okay, alxamdulilah. Waxaan rajaynayaa inaan sii joogi doono hadduu Alla idmo, insha Allah.
Magacaygu waa Cusmaan Cawaale. Waxaa ka mid ahay darwaliinta Royal Transportation, Indianapolis, Indiana. Sanad kasta xilligan waxaa la qabtaa xaflad lagu abaalmarinayo darwaliinta. Sanadkan waxaa la abaalmarinayay darwaliinta inta badan kasoo shaqaysay, long time drivers. Qaar 5 sano ahaayeen, qaarna 10 sano. Ani waxaan ka mid ahay kuwa 10-ka sano ka shaqaynaya ka badan. Waxaan halka ka salaamaya dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo dhalinyarada tiimka isla shaqayno iyo dhammaan asxaabta kasoo qayb gashay.
Hi, my name is Regina Covington, and I work for Royal Transportation, and I was one of the ones who was recognized of 5 years or more. I truly grateful to be here, a part of Royal Transportation, and I just want to say thank you all for recognizing me. It means the world to me.
My name is Yusuf. I've been with Isaac for 15 years. I got this job fresh out of the military, and Isaac's been nothing but great to me. I love doing this every year. I love getting together with all the other drivers and seeing everybody in one place because we don't normally get a chance to do that because we're not like a office type of job. So it's great being here. It's Christmas time. So much fun. I love Isaac and the Wiley family, and I love seeing everybody and hope to see you guys again next year.
Aasaasaha kambaniga Royal Transportation Iyo sidoo kale ahna madaxa kambanigaasi, Isaaq Xuseen Cawaale, ayaan gabagabadii bal wax ka weydiiyey xafladan waxay uga bedelan tahay xafladihii hore ee sanad kasta ay qaban jireen. Waxaana uu sheegay sanadkan in la ballaariyey oo lagu soo daray qaybo kala duwan, shaqaalahana qaabkii loo abaalmarinaya wax laga bedelay. Waxaana uu sheegay sidoo kale inuu aada ugu faraxsan yahay in kambanigii caymiska siinayay shirkadiisa in ay yidhaahdeen badqabka kambanigan aad ayuu u wanaagsan yahay, halkii lacagta lagu kordhin lahaana lacagtii laga dhimay. Waxa uu sidoo kale sheegay in 28 sano uu waddanka joogay uu muujiyey howlkarnimo iyo weliba shaqo adag, isagoo xaqiijiyey in hal maalin uusan shaqo la'aan ahaanin, qoraxduna aysan u soo bixin isagoo sariirtiisa jiifa. Waxaana uu yidhi: "Waan ku faraxsanahay inaan ahay muwaadin Soomaali Maraykan ah, qashinna ma ihi." Waxaan ogeyn dhowaan Madaxweyne Trump in dadka Soomaaliyeed uu ku tilmaamay inay qashin yihiin. Marka wuxuu yidhi: "Qashin ma ihi, waana ku faanayaa in aan Soomaali American ah."
Cilmi, waa ku mahadsan tahay inaan mar labaad is aragnay xafladeennii dhici jirtay sanadkiiba mar oon shaqaalaha ku abaalmarin jirnay iyo darawaliinta. Inaan mar labaad isku aragnay waa ku mahadsan tahay. Xafladda sanadkan sidii hore oonu qaban jirna maahayna, si kale aan u qabannay. Shaqaalaha waxaan ka dhignay xilliga ay meesha ka shaqeeyeen, kuwii 10-ka sano ka shaqaynaya abaalmarinay heleen, kuwii 5 sano ka shaqaynaya abaalmarinay heleen, kulligoodna abaalmarinay wada heleen oo camuuma oo qof kasta oo helay oo lacag iyo isugu jirta iyo, haddaan Ilaahay ku diidin, alaabo loo dalbay oo magaca kambanigu ku qoran yahay, dhar. Laakiin nimanka 10 sano ka badan wakhtiga ah geliyey Royal Transportation, ayagu waxay heleen wax aad u weyn bay heleen. Waxa inaan faahfaahiyo ma rabo. Waxaa kaloo oon sanadkan ku darnay inaan casuumnay insurance-iga oo actually muhiim u ah shaqada aan annagu ku jirno. Markee shaqada aan ku jirno annaga dadaan qaadnaa, waxa waaye insurance-igu waa wax weyn oo ka qaataa. Markee dadkaas waa dad qaali ah. Waddankoo dhan America saddex kambani unbaa insurance gelisa baabuurta aan annagu wadno. Waxa uu sheegay ninkii insurance-igu mar walba sanadkii la arkay inuu qaaliyoobo 15%. Annaga only company aan Royal Transportation sanadkan inuu qaaloobo iska dhaafe, in uu raqiisay oo uu 20% hoos u dhacay. Taasna waxay ku timiday shaqaalaha iyo darawaliinta oo ayagu uga shaqeeya sidii waxay ay kambaniga wax ka leeyihiin, partnership kula kambaniga, mas-uuliyadda qaata, safety-ga ilaaliya. 5 sano ayaanan wax accident ah oo weyn oo la sheegi karo aanaan gelin. Marka sidaa darteed ayaan ku muhiimsanay. Midda kale oon caawa meesha ka sheegay oo inaad hore u duubtay oo laga yaabaa waxa waaye hard work, shaqada aad u adag oo aan ka qabannay meeshaan. Anugu waxaan idhi 28 sanaan joogaa. 28-kii sanoon joogay, hal maalin oon America joogay oo aana shaqo aadin ma jirto. Waxaa kaloon idhi 29-kii sanoon joogay, hal maalin oo qorraxdu sarrirtii u soo baxdayna ma jirto. Waddankaanu waana soo dhoweeyey. Haddaan Ilaahay ku didin, opportunity una siiyey, opportunity-diina waa qaadannay, waa ka shaqaysannay. Waxaan idhi: "I am a proud Somalian American and I want to tell everybody I'm not a trash." So that's what happened here today. Everybody is happy. We're looking for 2026 and we're looking forward to see you again, inshallah.
Aad iyo aad u mahadsantihiin, asxaabta. Intaan mar kale kulmi doono, waa saaxiibkiin Cilmi Waaro, idinla sidaa iyo